Waa laba wiil oo walaalo ah, waana koox ka mid ah kuwa soo saara gambaraha. Noloshooda iyo tan qoysaskooda ayaa ku tiirsan. Waa kuwe kaalin ka qaata wax soo saarka dalka, waana farsamayaqaano gacantooda ay u tahay warshad. Kuma koobna xirfaddan dad gooni ah. Bahda Risaala ayaa maanta ku booqatay goobtooda shaqo oo ku taalla xaafadda telefishinka degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir. Halkan daawada sidaad arkaysaan waxaa ka socota howl adag oo u baahan dadaal iyo juhdi badan in lagu bixiyo. Saaxiibkanna waxa uu soo saarayaa gambarada lugihii celin lahaa. Keliya waa uu diyaarsan yahay, waxa ka maqanna waxay tahay garabkan isku xiri lahaa lugtan iyo lugta kale. Si aan idiin tusino habka ay wax uga socdaan halkan iyo sida lugta loo soo saarayo. Hadda sidaad u jeedaan tan waa ay diyaarsan tahay, laakiin weli waxbaa ka dhiman. Waxaan doonaynaa in si toosa la idiin tusiyo sida loo soo diyaarinayo. Axmed Suleymaan Axmed waa injineerka soo saara maalin kasta dhowr gambar, waxaana kula lamaansan shaqadan walaalkiis Aadan Suleymaan Abuukar. Hawshoodu waxay u qabtaan laba dhinac, waana in ay u sameeyaan dad u soo gudbiya dalab iyo kuwa si caadi ah ay isaga sameeyaan kadibna ay suuq geeyaan. Waa ay kala duwan yihiin qiimaha ay kala joogaan gambaradan, waxaana ay ku xiran tahay hadba sida ay u kala wen yihiin. Lacagtooda ayaa noogula sheegay mid u dhexaysa $2 ilaa iyo $15. Waxaa dhacda in mararka qaarkood ay dadku ku niyad jabiyaan shaqadooda ay hayaan, ha yeeshee taas Axmed Suleymaan Axmed ay ku abuureyso kalsooni iyo jacayl uu usii qaado shaqadiisa, sida uu noo sheegay.
Geedkan kowda asigoo geed caadi ah ayaan suuqday magaalada ka soo gadnay, kadibna waa keennay, waa jarjarnay. Wuxuu maraa hadda qaybtan qeybaa ka horeysi, qaybna waa ka dambeysay. Tan ka horeysa waxay tahay in intii inta laga jaro, kadib cabir laga qaado, laisku keeno, la qoro, kadibna saan loo laga dhigo. Kama dambeyn markii saan laga dhigo waa la xirxiraa, waxaa lagu xiraa afar qori oo dhinaca uga imaanayso. Marka ugu dambeysana wuxuu noqonaa gambarkii oo diyaarsan. Waan suuq gelinaa kadib. Wallaahi gambarada waxaan u kala sameynaa yar iyo weyn. Midka ugu yar waxaan gadnaa $2, midka ku xiga waxaan gadnaa $3, waxaa ugu weyn $15 gambarka. Waa jirtaa, waa la kulanaa mar oo dadka waxay dhahaan qaar maaragtay waxaas wax jira maayno mala gado. Marna waxay dhahaan ninkii u baahan waa kaa gadaa, ninkii aan u baahnayn wuxuu leeyahay waxaas wax jira maba ahinba, mana kaa gadanaye. Waa jiraan, laakiin anaga hadda awooddeeda ma lehayno, ma waysanaba, laakiin qalabkeena anaga hadda aan kasayno aan ku wadanaa, laakiin way jiraan qalbo oo ka bedelan oo fududay haayo howshan. Marka hadda waxay tahay awooddeena inaan shookadan iyo miinshaartaas iyo caqligayna bis aan aga shaqayno, wax ka badan ma ahayn. Laakiin haddii awood oo tan ka weyn la dhahana waa lagu shaqay karaa, sida makiinooyina jiraan lagu jarjaro, lagu habeeyo toornooshi camal oo kuwa baabuurta biraha. Marka waa hadda ma hayna qalabkaas.
Haddii uu soo gaari lahaa ka
Wallaahi waxaa waa way fiicnaan lahayd.
Aadan Suleymaan Axmed ayaa inoo sheegay in shaqadan uu ku jiro sannado badan uuna ka bartay aabbihii oo xirfadan lahaa. Aadan sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in jiibaarada ay ku sameeyaan dalab, mararka qaarkiina ay sidoo kale dalab kusoo gaaraan dad doonaya kuraas iyo miisas iswata in loo sameeyo, iyaguna xirfadooda ay kaashadaan kadibna ay sameeyaan. Waxaana uu intaa raaciyey in haddii ay haysan lahaayeen qalab casri ah ay soo saari lahaayeen alaabta hadda ay soo saaraan kuwo ka tayo badan. Waxaana sidoo kale uu sheegayaa Aadan Suleymaan in gambarka geedaha ay ka qoraan iyo sidoo kale maqaarta ama haragga ay soo iibidaan, kadibna ay keenaan halkan, farsamo badan ay geliyaan, kadibna ay soo saaraan gambar dadku ay ku fadhiisan karaan.
Oo shaqadan gambarahan ka shaqeynayo, ma fahanti? Marxaladooyin fara badan oo soo maray, sida hadda aad ujeedaan dhowr nooce. Markii hore kuwan hadda waxaa diin baro gambaraha gaagaabka ah ama gambaraha yarkaa la yidhahdaa, ciyaalka iyo dadka waaweynka xataa waa ku fadhiisan karaan, ma fahmaysaa? Nuuc kale intoo jiro nuucaan ah gambar dhexdhexaadaa la yidhahdaa, ma fahmay? Waxaa ku fadhiisan kara dadkii loo baado dhexdhexaadka ah waa ku fadhiisan kara, kuwa sii weynna waa jiraan, ma fahmay? Marka qaabkaas noocaasaan gambarada ku sameynay.
Jimbaaraa jirto, jimbaarada dadka odayaasha iyo dadka kaleento culus way jecel yihiin la sameeyo, laakiin dalab aan ku sameynay, sidii gambaraha camal looma sameeyo. Waxaad fahanti maaha? Marka saasay wax u jiraan. Kureesmadana waa sameynay, oo kureesmada afar kursi soo horjeedo iyo magaciisii miis caadi oo ka samaysan harag ama maqaar, qofka soo yaqaan ka samaysan, iyo afar kursi waa sameynay. Wallahi hawshan aniga aabbahayaaba ka shaqey jiray, ma fahmaysaa? Dhaxal ahaan bu waa aabbayaa ka shaqey jiray, wixii aabbaa ka shaqeynay waa baratay, ku hoosban tahay, waa sidaasaan u bartay. Aabbayaa ka shaqey jiray, anna waa bartay. Caqabadeena noogu weyn waxaa waa geedihii oo marna la waayaayo, marna la helaayo. Wallaahi wuxuu nagu soo gaaraa tiirarkaan arkaysid, waxaa laga keenaa baadiyaha fog sida Balcad iyo tuulooyinkeeda. Garas qofkii yaqaana yaqaan, geedaha garaska la yidhaha geedihiisu waaye, ma fahmaysaa? Ay koo yar ay ka weyn dadaa gaari dameer soo saartaan, dadkaasaa Xamar keenaa, dadkaasaan kasii gadanaa anaga. Calaa lug ama calaa gambar waxay nagu siiyaan lacag oo magaciisa $1 ah, ma fahmaysaa? Saasuu nagu soo gaaray gaaritaankiisa. Anagana kadib asaga aan sii farsameynay, aan sii gadnay.
Maqaarka ama haragga?
Haragga waa sidoo kalentay, waxaa lagu gadaa meelo fara badan sida Xarar Yaale, Sanco, ma fahmaysaa? Kiilaana waa lagu gadaa kiilo. Kiiladana magaciisii marba si waay, mar waxay ahaa jirtay 7,000 oo ama 7,000 shilin Soomaali, mar waxay tagtay magaciisii nus dollar, mar waxay tagtay $1. Marka ugu dambeysa $1 waa marka kiilaa lagu soo gadaa maqaarka. Waxa waaye iska qaadashadii waa dhamaatay.
Markhaatiga hawsha aad ka soo noqoteen ee aad aragteen sida loo sameynayo ma sahlana mana fududa. Waxay ku qaadataa waqti badan dhalintan inay ku soo saaraan gambar sidan oo kale ama kuwa ka waaweyn. Waxay noo sheegeen qaarkood inay tabayaan qalab farsamooyin kale oo haddii ay helaan ay suuragal ay tahay in intan hadda ay soo saaraan in ka badan ay soo saari karaan. Bal qiyaas daawade, intee in la eg ayay noqon kartaa inay soo saaraan haddii aan dhammaanteen u istaagno garab istaagga saaxiibada howshan farsamada kaalin muhiima ka qaadanaysa. Axmed Tifow Xasan, Risaala, Muqdisho.